Baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, dhaliniyo waaye waa Wadani. Nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, dhaliniyo waaye waa Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, walihii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, walihii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhu la jira xisbiga Wadani waa
Halyayga watiyo hanta u codee, halyayga watiyo hanta u codee, hambuusida haanta u codee, aabbe haanta u codee, hooyo haanta u codee, dhallinyaro haanta u codee. Maasha Allah, shayddaanka ka naar.
Wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani,
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. Marka koowaad, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha aad iyo aadka u tirada badan ee i soo dhoweeyey, ee ay ugu horreeyaan guddoomiyaha xisbiga ee gobolka iyo odageenna inoogu weyn, odageenna maayarkeenna, maayarka degmada mudan Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, iyo dadka aadka iyo aadka u badan ee aan la qiyaasi karin ee daadka ah ee aan kala hadhin ee gobolka Sanaag dhammaantii ah. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Shucuurtaydu aad iyo aad bay u sarraysaa, aad baan u faraxsanahay. Mar waxaan leeyahay waxa lagu siiyey wax ka badan wixii aad gobolka u qabatay. Qofku waa inuu isqiyaasa gobolkaaga maxaad u qabatay. Waxaa jira mas-uuliyiin aan gobolka waxba u qaban oo la soo dhoweeyo oo halka kan lagu soo dhoweeyo, xoog loo soo dhoweeyo. Laakiin anu waxaan dareensanahay inay tahay dayn ay igu leedihiin. Waa dayn waan iska bixin doonaa biidni Illahi alkariim. Waa dayn ay igu leedihiin, waa dayn qaan ah, waa qaan oo kale waa igu leedihiin. Soo dhoweynta ay soo dhoweyseen inaan gudo oo waajibkeeda gudo waa waajib saaran weeye. Su-aashu waxay tahay, maxaan doonayaa inaan qabto ama maxay tahay shaqada baarlamaanku? Shaqada baarlamaanku guud ahaan laba shaqo weeye. Kow waa la xisaabtanka xukuumadda ee ah in sharciyadda iyo xayndaabka lagu ilaaliyo. Ta labaadna waa inuu dejiyo ama curiyo ama wax ka bedelo shuruucda jirta ama shuruuc cusub, inuu dejiyo shuruuc cusub ama uu wax ka bedelo shuruuc jirta. Gobolka Sanaag muxuu baahi u qabaa? Gobolka Sanaag cunaqabatayn baa saaran, baan baa ina saaran rasmi ah. Sababtuu inoo saaran tahay maxay tahay? Wax alla waxaynu soo saarno gobolkeennan kuma cashuuri karno. Maxaa inoo diidey? Waxaa inoo diiday xeerar. Xeerarkaasaa u baahan wax ka beddel. Hadal badan uma baahna, wax kalena uma baahna. Waxay u baahan tahay in xeerarka wax laga beddelo, xeerarka dalka hore u yaallay in wax laga beddelo, xeerar cusub la sameeyo oo u hiilinaya gobolka. Haddii lagu dhawaaqo reer Sanaagow, Somaliland cunaqabatayn rasmiyaa la saaray, cunaqabatayn baa la saaray. Gobolka Sanaag waa gobolka qura isbixin kara oo cunaqabataynta iska bixin kara, waayo waxbaynu soo saarnaa, cuntaynu soo saarnaa, kalluun baynu soo saarnaa, wax allo waxaynaan soo saarin ma jirto, macadin baynu soo saarnaa. Innagu waxbaynu dhoofi karnaa, waxbaynu caalamka u diri karnaa, laakiin gobollo kale oo u baktii karaa jira. Sidaa awgeed anigu waxaan u dadaalayaa, aan xoogga saari doona biidni Illahi alkariim xagga shuruucda ina ciishay, xagga sharcigaan xoogga saari doona biidni Illah. Sharci aad la dejiyo ama sharci la hirgeliyo ayaa dhali kara barwaaqo, sharci la hirgeliyaa barwaaqo samayn kara. Sidaa awgeed xagga shuruucdan xoogga saari doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraadba waan idiin mahadnaqayaa. Reer Sanaagow, waxaan u baahnay inaa ii hiilisaan. Reer Sanaagow, hiil baan idinka baahnahay. Reer Sanaagow, hiil baan idinka baahnahay, cod baan idinka baahnahay. Aragti baan sitaa, aragti baan xambaarsanahay, aragti baan sitaa insha Allah aan doonaya golaha la tago biidni Illahi alkariim. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa, waan idin mahadnaqayaa, waan idin mahadnaqayaa.